Cuntooyinka shanaad ee qofka la doonayo inuu aad iskaga yareeyo waxaa ka mid ah cuntooyinka saliidda badan lagu shiilay. Maadaama qofku muddo dheer isticmaalayay ama muddo dheer qofku maadaama soo soomanaa, calooshiisa waxaa qofka uu soo deynayaa Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Kusoo dhowaada barnaamijkii soomka iyo caafimaadka. Barnaamijkeena soomka iyo caafimaadka waxaynu maraynaa xalqadii afraad ama qeybtii afraad. Barnaamijkeena caawa iyo maanta waxaynu kaga hadli doonaa, haddii Ilaha yidhaaho, cuntooyinka aan la ogolayn ama caafimaad ahaan aan u wanaagsanayn qofkii soo soomanaa muddada dheer inuu isticmaalo. Cuntooyinka aan la ogolayn in la isticmaalo ama runtii qofkii muddada dheer soo soomanaa khasaare ku noqonaya waxaa ka mida cuntooyinka macaan. Sideedaba cunto marka laga hadlayo, cuntada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Marna cuntadu waxay noqotaa wax loogu talagalay uun ama wax qofka biniaadamka ka anfacaya uun siduu ugu noolaado, oo looma eegayo cuntadaasi waxay ka kooban tahay, inay muhiim tahay iyo inaanay muhiim ahayn. Marna waxaa laga yaabaa cuntada qofka uu cunayo wuxuu u eegayaa cuntadaasi ma tahay cunto dheelitiran caafimaad ahaan jidhka biniaadamkaa, ama qofku xilli Rabadaan ha lagu jiro oo ha ku afurayo ama ha ku suxuuranayo, ama xilli aan Rabadaan ahaynba ha lagu jiray, qofka waxaa anfacaya caafimaadkiisa cuntada dheelitiran. Sida Hay-adda Caafimaadka Adduunku ay sheegtay, waxaa la yidhaahaa dhimashada dunida ka dhacda 50% waxaa loo aaneeyaa wax cunto la xidhiidha. Waayo waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofku inuu cuntada iska badiyo, dabeete miisaankiisu kordho, dabeete qofkaasi wadna xanuun iyo dhibaatooyin kale, dhiikarka iyo subaga uu ka mid yahay qofkaasi uu yeesho, dabeete sidaa qofkaasi uu ku geeriyoodo ama uu dhinto. Marmarka qaarkoodna cuntadu saameyn bay ku leedahay, waxaa laga yaabaa wixii uu u baahnaaba qofku aanu cunayn. Marka saasoo kalena qofka hadday ku dhacdo nafaqa daraa ku dhacaysa, difaaci jirkiisa hoos buu dhacaya, wuxuu u nuglaanayaa markaa xanuunadii waaweynaa ee la qaadayay qofkaasi markaa inuu qaado ayuu u nuglaanaya. Marka qofku hadduu cuntada iska badiyana ama cunto aan loo baahnaynna qofku hadduu cunana, dhibaatay ku noqonaysaa caafimaadkiisa. Qofku cunto jirkiisu uu u baahan yahay hadduu isticmaali waayana, dhibaatay jirkiisa ku noqonaysaa. Marka labadaba waxaa wanaagsan in laga digtoonaado. Guud ahaan dhibaato kasta oo qofka biniaadamkaa soo gaadha waxaa ka mas-uula wixii uu cunay. Wixii uu cunay unbaa ama ku noqonaya negative, ama wixii uu cuni lahaa unbuu qofkaasi iska badinaya oo negative noqonaya ama dhibaato ku noqonaya. Haddaba maadaama qofkaasi uu sooman yahay ama xilliga Rabadaanta lagu jiro, maadaama qofku uu muddo dheer soo soomanaa, waxaa jira cuntooyin loo baahan yahay qofkaasi markaa inuu iska ilaaliyo. Cuntooyinka waxaynu kow ka dhigaynaa cuntooyinka macaankoogu aada u sarreeya. Tusaale, waxaa jira dad fara badan oo ku afura sharaab aada u macaan ama cunto sonkorta ku badan tahay. Sonkortu maaha taynu dhadhamin karno keliyata. Cuntooyinkan tusaale ahaan oo kale baastada ama bariiska ama waxyaabaha la halmaala ee burka laga sameeyo dhan, iyaga laftigooga sonkortu way ku badantay. Marka waxa iskaashanaya qofkii sharaab macaan ku badan yahay buu isticmaalay, cunto iyadana macaan fara badan ku jira buu isticmaalay. Waxaa laga yaabaa waxaasi markaa in caafimaadkiisa ay saameyn ku yeeshaan. Saameynta ay yeelanayaan waxa weeyaan, qofku hadduu ku afuro ama ku casheeyo ama ku suxuurto cunto sonkorta ku badan tahay, waxaa ku dhacaysa dheecaamadii sonkorta kantaroolaya ee ugu horeyso, dheecaanka la yidhaha insuliinta, ayaa qofka jirkiisii ku yaraanaya. Taasi waxay dhalinaysaa markaa in sonkortiisii la kantarooli kari waayo ama la hagaajin kari waayo, jirku hagaajin kari waayo, uu xamili kari waayo. Taasi waxay tusinaysaa in uu qofkaasi halis ugu jiro xanuunka la yidhaha macaanka ama kaadi macaanka la yidhaho. Hadduu qofku cunto badan oo macaan isticmaalo, waxaa dhacaysa in hurdadu markaa ay ku yaraato, in garaacii wadnuhu uu kordho. Maxaa yeelay waxyaabaha macmacaan oo dhan jirku markuu helo wuxuu soo daayaa dheecaamada garaaca wadnaha kordhiya la yidhaaho epinephrine iyo norepinephrine ama catecholamineska dheecaamada la yidhaaho. Marka khasaare weyn buu qofkaasi ku jiraa maadaama uu isticmaalay cunto sonkortu aad ugu badan tahay. Cuntada labaad ee loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo waa cuntooyinka ay ku jiraan maadada la yidhaha kaafiintu, ama ha noqoto shaah badan ama ha noqoto bun badan.
Waxyaabaha noocaas oo ama ha noqoto sharaabadan la yidhaaho soodhaha leh sida Coca-Cola oo kale. Waayo, maadaama qofku muddo dheer soo soomanaa, jidhkiisu waa qallayl ama waa dry. Jidhkaa qallaylkii wuxuu u baahan yahay qofku markuu afurayo markay ugu yar tahay inuu biyo isticmaalo ama uu isticmaalo qofkaasi khudaar ama uu isticmaalo khudaar la shiiday oo kale qofkaasi uu isticmaalo. Haddii xilliga aad afurayso aad bun badan ama sharaab badan oo soodhaala isticmaasho, sharaabka ama waxyaabaha bunka ama shaaha faraha badan waxaa ku jira maadada la yidhaha caffeine. Caffeintuna waxay badisaa kaadida. Marka qofku hadduu wax badan oo noocaas oo kale isticmaalo, kaadi badan buu qofkii yeelanaya. Kaadi badan haddii jirkii bini aadamka ka baxdana, qofkii jirkiisa wuxuu noqonayaa qallayl. Marka maalintii o dhan qofkaas wuu soomanaa oo jirkiisa biyo may gelin, habeenkiina waa kan biyihii yaraa galay ay baashaasi ka saartay ama caffeintaasi ka saartay. Culayska ugu badan markaa waxaa dareema labada keliyood. Dadka keliyuhu marka hore xanuunayeen waaba iyagu ku xanuunsadaan. Qofka markiisii hore kelidiisu caafimaad qabtayna waxay u badan tahay inay wax yeesho, maadaama kelidaasi ay markasta qalayl tahay. Sidaa cagsigeeda waxaynu dadka kula talinaa muslimiinta ee sooman inay isticmaalaan biyo fara badan oo aanay keenayn inuu qofku markiiba kaadi badan uu sameeyo. Cuntada saddexaad ee muhiimka ay tahay in la iska ilaaliyaa waxa weeyaan cuntooyinka qasaacadaysan. Waayo, cuntadu hadday qasaacadaysan tahay way dhib badan tahay, waxay keentaa dibiraad, waxay keentaa yalaaligo, waxay mararka qaarkood kicisaa gastriga. Mararka qaarkood waxaaba laga yaabaa qofkaasi inuu shuban sameeyo oo uu ku xanuunsado ama cunto sumowga waxa la yidhaaho inuu ka qaadaa suurtagala. Marka cuntooyinka qasaacadaysanna inta la iska yareyn karo waa in bisha Ramadaan la iska reeyaa. Waxyaabaha kale muhiimka waxaa ka mid ah ee la doonayo in la iska yareeyo ama la iska daayo cuntooyinka inta badan ka samaysan daqiiqda cad ee tooska ah ee aan wax kale lagu darin. Cuntooyinkaasina caafimaad ahaan ma wanaagsana, waa ay jidhkii dheefshiidkii mudduu qaadanaya, hore u dheefshiidi maayo, laabdilaac badan bay sameeyaan, calool istaag ayay sameeyaan, dibraad ayay sameeyaan. Cuntooyinkaasina caafimaad ahaan runtii qofku markuu sooman yahay. Cuntooyinka shanaad ee qofka la doonayo inuu aad iskaga yareeyo waxaa ka mid ah cuntooyinka saliidda badan lagu shiilay. Maadaama qofku muddo dheer isticmaalayay ama muddo dheer qofku maadaama soo soomanaa, calooshiisa waxaa qofka uu soo deynayaa. Caloosha qofka biniaadamka laba qaybood baa loo qaybiya. Qayb waxaa la yidhaahaa waa dhisayaal ama waa protective, waa qaybta baseka. Qaybna waxaa la yidhaahaa burburiyayaal ama acid baa la yidhahaa. Marka qofka calooshiisu maadaama muddo dheer aanay waxba gelin, waxaa ku badan qaybtan wax burburinaysa ee la kala yidhaaho dheecaanka hydrochloric acid la yidhaaho iyo dheecaanka pepsinogenka ama pepsinka la yidhaaho ayaa ku badan. Qofku wuxuu u baahan yahay markaa xilligaas oo kale inuu isticmaalo cunto base oo ay ka mid tahay caanuhu, ay ka mid yihiin babaayuhu, ay ka mid yihiin waxyaaba aan saliid lahayn. Waxyaabaha la shiilay ee saliidda li qofkii maantoole soomanaa markuu isticmaalo, waxay u badan tahay qofkaas inuu gastriba ku kacdo, inuu dibraad yeesho, in rubadu ay xanuunto. Waxaa kaloo mararka qaarkood dhacdo qofkaas inuu shuban badanba yeesho, inuu matag yeesho, inuu ku xanuunsado qofkii. Marka cuntooyinkaa saliidda badan ku jirto ee la shiilayna caafimaad ahaan runtii uma wanaagsan. Waxaa kaloo qofka aan u wanaagsanayn sharaabadan aadka u qabow ee la isticmaalayo, kuwaasina ma wanaagsana runtii. Dad badan baa qanjo xanuun ku yeesha. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaataan, marka laga hadlayo cuntada iyo cabitaanka, markasta waxaa horeeya cuntada horeysa. Marka cuntada la dhammaystiro ayaa cabitaanka la cabaa. Waxaa jira dad aad moodo in hunguriga loo taagan yahay oo markastay hal mar cunto cunaanba waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu wax biyaha haddana ka daba cabo. Biyihiiba haddana laba ah. Haddaad biyo caadiya ka daba cabto, waxaa ka khatar badan adigoo sharaab qabow ama biyo qabow ka daba caba. Biyaha qabowbeed cuntada ka daba cabaysaa waxay barxayaan hydrochloric acid dheefshiidi lahayd calooshaada. Marka haddii la barxo acid caloosha, haddii aad barxdana, qofku wuxuu yeelanayaa dibiraad kheyr alcaadiya, dheefshiidkii si fiican u dhici maayo. Qofkii wuxuu ku odhanaya waan ku xanuunsaday cuntadii aan cunay ama bishii Ramadaan waan ku xanuunsaday ku odhanaya. Marka waxaa wanaagsan in waqti loo dhexaysiiyo ugu yaraan 15 daqiiqo ilaa 30 daqiiqa qofku markuu wax cuno iyo qofku marka uu wax cabayo. Weliba inta layska dayn karo layska daayo sharaabada aadka u qabow. Waxaa jira dad badan oo dadkeena oo sharaab qabow isticmaala. Sharaabka qabow caafimaad darre mooyaane inta badan faa'iido ma laha. Waxaa jira dad iyaguna kasii daran oo isticmaala sharaabada kalarka leh. Waxaad arkaysaa markaa sharaabkan uu isticmaalaya waxaa laga yaabaa maanta kale waa cambe, kalarkiisu waa orange. Waxaa laga yaabaa isbuuca dambe inay isticmaalayaan shamaam oo kale, Kalarkiisu waxa weeyaan akhtar. Xataa heer waxay gaadhaysaa kaadida qofku ay midabkaa sharaabkii uu cabay ay u ekaato, oo dad badan ay israhaan malaha waad xanuunsanaysaan, maxaa yeelay sharaabkii uu cabay baa kalarku uu ku badnaa. Cuntooyinka aan wanaagsanayn runtii waxaa ka mid ah cuntooyinka dhanaanku ku badan yahay, oo iyaguna gastrigana way kiciyaan. Waxaa kaloo kiciyaan runtii asida calooshana aad bay kor ugu qaadaan. Waxaa kaloo kiciyaan garaaca wadnaha qofka biniaadamkana xoog bay u kiciyaan. Marka cuntadu hadday aad u dhanaan tahayna runtii iyada laftigeedu waa laga fiican yahay oo ma wanaagsana. Cuntooyinkaas ayaa loo baahan yahay qofku intuu sooman yahay markaa inuu iska ilaaliyo. Waxaynu guud ahaan kula talinaynaa soomku waa caafimaad. Cuntada la doonayo inaad cunto dee caafimaadkaaga muhiim u ah waa inaad aada uga fikirtaa. Cuntooyinka aan loo baahnayna waa inaad iska daysaa. Barnaamijkeenii ama xalqadeenii afraad intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihin sida aad waqtiga fiican noo siiseen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.